Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax lala beegsaday dad shacab oo musaafiriin ah. Ciidamada kumaandooska Danab oo u gurmaday dad shacab ah oo qarax lagula beegsaday inta u dhexaysta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun dil ah ku fulisay nin ku eedeysnaa la shaqaynta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo si adag kaga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku aadanaa midnimada dalka. Ciidamada booliska magaalada Baydhabo oo gacanta ku dhigay maandooriye iyo dad ku eedeysanaa inay ka ganacsanayeen. Dhismo ku dumay magaalada Nairobi oo weli laga baadigoobayo dad la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray weerarkii militari ee Maraykanku uu ku qaaday dalka Venezuela. Iyo ciidamada Yuhuudda oo dad rayada ku dilay marinka Gaza.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimaha Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 4-ta bisha Janaayo sanadka waa sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeyna Daahir Afsha Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Beereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay dad shacab ah oo musaafiriin ahaa. Dhanka kalena, ciidamada kumaandooska Danab ayaa u gurmaday shacab ay qarax la beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo gaari dad shacab ay saarnaayeen, kaasoo qarax miino ay ku haleeshay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Gaariga ayaa la sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dadka shacabka ee qaybna ay ka ahayd hooyo iyo labadeeda carruur. Tirada dhimashada ayaa lagu soo waramayaa in ka badan 7 ruux inay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen gaariga qaraxa haleelay ee nooca loo yaqaano Leyla Calabi. Waxaana lagu soo waramayaa dadka dhaawaca ka soo gaaray gaarigaasi miinada haleeshay ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa gaaray goobta qaraxa gaariga dadka shacabka ay la socdeen ku gaaray, halkaasoo ay ka bilaabeen baaritaan ku aadan ciddii ka dambeysay weerarkaasi qarax, xilli dadka ka agdhow deegaanka masiibadan ay ka dhacday ay xaqiijiyeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geliyeen miinadaasi ay dadka shacabka ee gaariga la socday khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa cambaareeyey falkan lagula kacay shacabka la socday gaariga qaraxa dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray. Ma aan markii ugu horreysay ee qarax miino gaari dad shacab ay saaran yihiin khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaro, kaasoo sanadkii hore aan kasoo gudubnay gaari dad shacab ay la socdeen qarax miino uu ku haleelay wadada xeebta ee isku xirta gobolka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dil ah waxay ku fulisay nin ku eedeysnaa la shaqaynta Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa xukun dil toogasha waxa ay ku fulisay Xasan Macalin Ibraahim Salmaan, kaas oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ninkan ayaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay deegaanka Barjaale ee gobolka Jubbada Hoose 21-kii bishii shanaad ee sanadkii tegay ee 2025-ta, isagoona ku jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ka badan 11 sano, sida ay cadaysay maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland, iyadana horey ay maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho ah. Ugu dambeyntiina.
Maanta ayaa lagu fuliyey dilka toogashada ahaa oo horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland. Maahan markii ugu horreysay maxkamadani ay dil toogashaha ku xukunto shakhsiyaad lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoona howlgallo kala duwan ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, iyadoona howlgalkaasi lagu soo qabtay shakhsiyaad lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada booliska magaalada Baydhabo ayaa waxay gacanta ku dhigeen maanduuriye iyo sidoo kale dad ku eedeysan in ay ka ganacsanayeen. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay gacanta ku dhigeen dad ku eedeysan inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in ciidamada booliisku ay fuliyeen howlgal ay kusoo qabteen maandooriye iyo dadkii ku eedeysnaa inay ka ganacsanayeen. Waa kan taliyaha saldhigga booliiska magaalada Baydhabo oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay.
Sheega faday waan hambandha ka faday geeka alaabtiisin argaasan, daroogadan tiyaalisin argaasan, wali linshaanay laka dhabaatay linshaanay ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan jiirkiira dhalinyaro yaryar oo dirbaga jiifto oo kii askari ah, kii shacab ah, dhammaanba lasu duulduulayo mayleeraislamba mayleerays dhibaatada intuusaskaruuri hata wali hadda wadnay waalidan wadnay lan walaagan waalen awaalad iyo hafeeri oo dakraaj ay muuqdaan mudis walaanhaska daldal walban ogayna aadis hatum. Marka langna wali kuweydiyohay ganacsiya kuweydiyohay, dhaqaali kuweydiyohay, umatii oo dhalinyaro yaryaraaytina wali in badanyihin walwaaladohay, wal waalidiintiyo tumaw, wal aas waalideyn maden haynan madi horan hayna madi walaanhaska daldalan maskantiyo bedelanti. Marka ummatu Soomaaliyeed walin sheegane hadda lama kaniinadan bokosadan aan galantay kaay koo libo 560 miligaraamo, koon waliba waa 300 miligaraamo, tansho meeli shal maro adi bargaas meelon wali kuku gorana 450 miligaraam halkii hab. Markaa wali fadaane ummato Soomaaliyeed inuun sheegna lanki ka ganacsado aragnoon ini wali buwahay gaabla kulma doona sharciga la waafaji joona idi dhammaaso oo istimaalaso aas waalideen iyo waalidiintii on ku shoodane ee tumawn wali ka raja weyna inuun sharciga waafajin waana iqaab kuleela kulum hiqaa karaan iqaaba kula kulma hig adduunyan iqaaba kula kulma waaya waalidiintii lanki waalid yahay 9 bilood ololada kuwadi haddana 9 bilood hal sana dhabarshay kuwadi intuusa dhalinyaro ku nagadaay ku tabargalaay ha koryaay intuus walaan dhammeeya halay mankan saydiya waliba waa luu bereergalle hantum maduuna dabagalnay waliba usii haqobani dadkale oo walaagan la istimaali haqobani yanin sheegan walaagan meyle laka gadaw gurigii laka gadaay yaanka galnay ha ku qoban laki gadaayin hadda habsagaa ka jara wali waafaji doon sharga waafaji doon wal al wali USA sharga kulo yana yali. Marka wali ummatan sheegan walaan ni laku fogaada dadka waalidiinta owlaada dhali ini owlaadiyo walayo ka dhagmayaan ogaadaan, meelyo hamiin habarayaan ogaadaan, iskoolkii on dareen usoo fiyaawiya seedohaya musu soo daroogeysnya seedohaya musu iskoolkii ba ini seed ini kaleeb lingogayn iskoolkii ku kooylay leerhoay. Walilana waalidiinta owlaada dhali ini owlaadiyo dabagalaan walayo ka noolin walayo ka dhagamayaan iskoolkii lindari ini seedan ini ogaadaan.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Kaaraan, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen saddex eedeysane oo loo haysto fal dil ah oo ay ka geysteen oo ay u adeegsadeen ayrahdee torrey, kaas oo ka dhacay gudaha degmada Kaaraan. Saddexdan eedeysane ayaa xalay waxa ay dil u geysteen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Shaafici Guuleed Yuusuf. Eedeysanayaashani ayaana hadda ku jira gacanta ciidanka booliska, waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda awoodda u leh sida sharciga loo waafajiyo. Dhismo ku dumay magaalada Nairobi ayaa weli waxaa laga baadigoobayaa dad la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkana nooga soo diray Nairobi.
Waaxda dembi baarista ee dowladda Kenya waxaa hortegay laba nin oo Soomaali Kenyaan ah oo ahaa milkiilayaasha dabaq 16 ka kooban oo ku dumay xaafadda South C ee magaalada Nairobi, ilaa iyo haddana laga dhex raadinayo dhismihii halkaasi ku dumay laba qof oo ilaaliyaal ka ahaa oo raq iyo ruux la waayay tan iyo habeennimadii Jimcihii. Dhacdadan oo ah mid argagax leh ayaa dadka Kenyaanku aad ay u hadalhayaan. Waxaase waaxda dembi baarista ee dowladda Kenya hortegay labada nin ee kala ah Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo Cabdishakuur, kuwaasi oo su-aalo ay weydiisay dowladda Kenya oo la xiriira gurigan, cidda iska leh, sababta loo dhisayey, shuruucda dhisitaanka haddii la raacay iyo haddii laga leexdayba.
Labadooduba waxay sheegeen in milkiyadda gurigan iyagu ay leeyihiin, islamarkaana waxay caddeeyeen 70% falaytyadii halkaasi ku yaalay inay iibsadeen oo dad ay lahaayeen, islamarkaana khasaare hantiyadeed oo weyn ay ku jiraan. Muuqaallo kaamirooyinka qarsoon ay duubeen ayaa muujinaya laba nin oo midi uu yahay darawal gaari, mid kalena goobta uu fadhiyey, inay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee guriga bannaankiisa taagnaa ka hor inta uusan dumin. Meydadka ilaa hadda waa la baadigoobayaa, halka wararka qaar ay sheegayaan dadkii bannaanka joogay meydadkooda in la helay oo laba qofood gudaha ay ku maqan yihiin. Dadka halkaasi ku jira in Soomaali ay qayb ka yihiin ayaa aada looga shaki qabaa. Dhismahan dumay ayaana waxa uu ka mid yahay dhismayaal waaweyn oo sidan oo kale gudaha Nairobi iyo Nairobi meelo ka baxsanba ugu dumay, dadna ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, khasaare hantiyadeedna uu ka dhashay. Sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ee baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday warar kale oo sheegaya guri kale oo ku dhegan gurigii dumay in isaguna digniin ay kasoo saartay dowladda, islamarkaana caga badan uusan ku taagnayn oo laga cabsi qabo inuu dumo. Gurigan dumay ayaa dowladda Kenya waaxdeeda dhismayaasha waxaa la sheegay inay ogolaatay in laga dhigo ilaa iyo 12 dabaq oo keliya, laakiin 14 dabaq iyo ka badan ay doonayeen raggii dhisanayay in ay ka dhistaan, taasi oo lagu tilmaamay inay keentay in dhulka uu adkaysan waayo culayska intaasi la eg, sidaasna guriga inuu kusoo dumay la sheegayo. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in Isniinta ugu dambeyn ay heli doonaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sababta keentay in gurigan si fudud uu u burburo, iyadoo weli la baadigoobayo meydadka lagu tuhmayo in gudaha guriga ay ku jiraan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa midnimada dalka. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa waxay si adag kaga hadleen hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriiray midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan telefishinka Alcarabiya waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, xadgudubka Yuhuuddu ay ku sameeyeen midnimada dalkana aan la aqbali doonin. Iyadoo mar wax laga weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh suurtagalnimada in tallaabo militari ay qaadayaan si loo ilaaliyo midnimada dalka, waxa uu sheegay inay suuragal tahay inay awood militari u isticmaalaan sidii loo ilaalin lahaa midnimada dalka. Intaa kadib maamulka Somaliland ayaa haatan waxay si adag kaga hadleen arrintaa, iyadoo afhayeenka madaxweynaha maamulka Somaliland Xuseen Aadan Ciide Xuseen Dayr uu u sheegay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland inay si adag u naqdinayaan hanjabaadda kasoo yeertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dayr oo afhayeen u ah madaxtooyada Somaliland waraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin Somaliland hanjabaadda kasoo yeeraysa madaxweyne Xasan Sheekh, ayna ilaalin doonaan deegaanadooda iyo madax banaanidoodaba, siduu hadalka u dhigay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxuu sidoo kale sheegay inaanay suuragal ahayn marnaba inay ka shaqeeyaan midnimo, isagoo tilmaamay in arrintaa ay dhibaato badan kusoo gaadhay dadka reer Somaliland. Dhowaan ay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey telefishinka Alcarabiya uu sheegay inay awood militari isticmaali doonaan haddii ay ka baaqsan waayaan si loo ilaaliyo midnimada dalka, iyadoo aqoonsi beenaad ay siiyeen maamulka Somaliland xukuumadda Yuhuudda. Arrintaasi oo diidmo caalamiga kala kulantay ururada caalamiga ah iyo dalal badan oo ka dhisan caalamka, kuwaasi oo taageeray midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya.
Umahadsan waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay qariirad cusub oo ay ka muuqato badda cas, taas oo muujinaysa inay Itoobiya kalsooni buuxda ay ku qabto gaaritaanka badda cas. Itoobiya ayaana marna iyadu qarsan damaceeda ku aadan gaaritaanka badda cas, waxaana xusid mudan in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay weli ka aaminsan yihiin xadgudubka maamulka Yuhuudda kula kacay madaxbannaanida Soomaaliya, islamarkaana gobolada waqooyi qaybo ka mid a ugu aqoonsaday inay yihiin dowlad madax bannaan. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu war ka soo saaray weerarkii militari ee Maraykanku uu ku qaaday dalka Venezuela, islamarkaana uu ku qafaashay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Mar kale Cabdicasiis Siciid Beereed.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay noqdeen maamulka keliya ee ka hadlay tallaabadii Maraykanku uu ku weeraray dalka Venezuela, gacantana uu ugu dhigay hogaamiyihii dalka Nicolas Maduro. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa looga hadlay weerarkii militari ee shalay uu ku qaaday dalka Venezuela madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid ay bogaadinayaan, ayna qayb ka tahay soo celinta nidaamka dastuuriga ah ee dimuqraadiyadeed iyo isxukunka sharciga ah ee dalka Venezuela, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxay tilmaameen inay taageersan yihiin tallaabadii dowladda Mareykanka ay u qaaday weerarkii Venezuela, taasoo ay sheegeen inuu yahay mid lagu soo celinayay nidaamka dastuuriga ah iyo sharciyadda dimuqraadiyadeed ee dalka Venezuela. Ma jiro ilaa haatan wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriira weerarkii military ee Mareykanku uu ku qaaday dalka Venezuela, xilli uu gacanta ku dhigay Mareykanka madaxweynihii wadanka Nicolas Maduro iyo marwadiisa, iyadoo lasoo bandhigay Maduro oo la dhigay xabsi ku yaala magaalada New York ee dalka Mareykanka.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddayna noo akhbaaraadka dibadda, saddex qof ayaa lagu dilay meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jireen wiil yar oo 15 jir iyo sidoo kale nin kalluumaysato ahaa oo joogay meel ka baxsan meelaha Israel ay xukunto, iyo sidoo kale qof saddexaad oo isna lagu dilay bariga magaalada. Milatariga Israel ilaa haatan kama aysan hadlin dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dadka shacabka lagu gumaaday oo ay ku dileen ciidamada milatariga dalka Israa'iil. Guud ahaan, dhegeystayaal, warka habeenimo ee Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas. Nabadgelyo.